Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimada: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale dhiggiisa Turkiga Erdogan oo ka wada hadlay horumarinta iskaashiga labada dal. Dhalinyaro isxilqaantay oo qashinsaar ka sameeyey keliga dhagax jibis ee xaafadda Xaawataaka ee magaalada Beledweyne. Dib u dhac ku yimid doorashada berita lagu waday inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Isbitaalkaasi Hageed ee Doctor Maxamed Soomaaliya oo markaasi laga hirgeliyay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo warburtiyeed ka soo saaray kulamadii ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarku ah Jubbaland. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa habeenimadan: dad badan oo ku geeriyooday dab ka kacay dalka Jabaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2021. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo markaasi uga qeyb galayo shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika oo ku jooga magaalada Istanbul ayaa waxa uu la kulmay dhiggiisa Turkiga Mudane Recep Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashi ee qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kalena waxaa kulanka diiradda lagu saaray dardargelinta ah markaasi ee qorshahoodii hore ee iskaashiga ahaa dhinacyada amniga, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta, iyo sidoo kale bilaabidda kuwa hor leh oo ay qeyb ka qaadanayaan qorshaha cusub ee iskaashiga dalalka Afrika iyo Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhiggiisa Turkiga waxa uu la wadaagay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay xasilinta iyo sidoo kale dib u dhiska hay-adaha amniga, kobcinta dhaqaalaha, hanaanka deen cafinta, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay kulamada ah dhex maray madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad ee sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Kulankaas oo ku qabsoomay jawi aada u xiiso badan oo walaalnimo leh ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu horreynba waxa uu dhiggiisa uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee uu u fidiyey. Waxaa sidoo kale uu uga mahad celiyey garabsiinta dowladnimo ee joogtada ah ee dowladda Turkigu ay la garab taagan tahay dalkeenna Soomaaliya, iyo sida dowladda Turkigu ay nooga taageertay dhinacyo ay ka mid yihiin dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo COVID-19-ka oo xilligii adkaa ee lagu jiray ay dowladda Turkigu ina berber istaagtay. Madaxweynaha Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan waxa uu isna dhankiisa madaxweynaha uga mahad celiyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay isugu duuban yihiin una horumarinayaan dowladnimada Soomaaliya, isaga oo ganacsatada Soomaaliyeed ku adkeeyey uguna baaqay inay dalagyada kala duwan iyo khayraadka dalkooda u suuqgeeyaan dalka Turkiga si uu kor ugu kaco dhaqaalaha dalkeennu. Labada madaxweyne waxay guud ahaan ka wada hadleen qorshayaasha sidii loo dardargelin lahaa xidhiirka walaaltinimo ee labada dal ka dhexeeya iyo iskaashiga, iyo taasoo ay ugu horeyso dhinaca amniga, horumarinta dhaqaalaha, wax soo saarka, waxbarashada iyo caafimaadka.
Iyo mawaadiic kale oo culus oo labada madaxweyne ay isla soo qaadeen. Markii kulankooda uu soo idlaaday maanta oo Jimco ah, waxaa labada madaxweyne ay wada oogeen salaadii Jimcaha, halkaas ay ku ducaysteen, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in xidhiidhkan walaaltinimo uu yahay mid soo jireena, isla markaana lasii dardargeliyo oo la horumariyo. Waxaa sidoo kale maanta ka bilaabmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga meertadii saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika, kaasoo lagu bilaabay heer wasiir. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxaa uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka beeraha, iyagoo halkaa ku soo bandhigay doorka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka ciyaarayso isku xidhka Afrika iyo Turkiga. Waxaa kaloo aanu ognahay dowladda Turkigu inay Soomaaliya ku leedahay safaaradda ugu weyn ee adduunka, taas oo muujinaysa xidhiidhka qotada dheer ee walaalnimo ee labada dal ka dhexeeya. Shirkaas golaha wasiiradu ay galeen waxaa la yskula jeexjeexay islamarkaana lagu soo bandhigay qorshaha lagu wada shaqayn doono 5ta sane ee soo socota. Waxaana la isla gartay in la dardargeliyo islamarkaana kor loo qaado howlihii hore ee wada shaqayneed ee wada soconaysay, sida dhinaca amniga, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca maalgashiga iyo mawaadiic kale oo muhiima oo ay ka mid yihiin horumarinta arrimaha bulshada, horumarinta beeraha. Arrimahaasoo dhan waxaa la qorsheeyey habkii labada dhinac ay uga wada shaqayn lahaayeen 5ta sane ee soo socota. Madaxweynaha Jamhuuriyadda inta uu ku sugan yahay dalkan Turkiga waxa uu kulamo daceedyo la qaadan doonaa madaxda iyo hogaamiyeyaasha ka soo qayb galay shirka iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu wakhti ballaadhan siin doonaa jaaliyadda ballaadhan ee Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan dalka Turkiga, isaga oo la qaadan doona culimada, jaaliyadaha, ardada, dhammaantoodba kulamo kula qaadan doona inta uu halkan joogo. Waxa uu dhegaysan doonaa dareenkooda iyo sida ay ula jaan qaadeen dalka aan walaalaha nahay ee ay ku nool yihiin.
Kaasi wuxuu ahaa afyeenka madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay kulan maanta dhexmaray madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhalinyaro si iskooda markaasi isku xilqaantay ayaa maanta waxa ay qashinsaar ka sameeyeen keliga Dhagax Jibis ee xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Dhalinyaro isxilqaantay ayaa waxa ay Jimcadii afraad oo xiriira ay qashinsaar ka samaynayaan keliga Dhagax Jibis oo ku yaala xaafadda Xaawataako. Dhallinyaradan ayaa si iskooda isku xilqaamay, islamarkaana dusha saartay inay qashin saaraan webiga oo xilligan aad u biyo yareeyay. Qaar ka mid ah dhallinyarada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka warrameen qashinsaarkan ay ka samaynayaan keliga, iyagoona sheegay in Jimcadii afraad oo xiriira ay qashinka ka saarayaan. Sidoo kalena waxa ay bulshada ka codsadeen in aysan qashinka soo dhoobin keliga, islamarkaana meel ku habboon ay saaraan.
Maanta waxaan joognaa isla goobtii aan ka shaqaynaynay maalmahan. Jimcihii afraad ayaan wadnaa ololihii nadaafadda. Maanta waxaa waaye maalintii ugu xooga badneed oo shaqadii ugu badneed aan qabano. Qashinkii hore ee aan jimcihii hore samaynay oo qoynaay aan kasoo saarnay webiga ayaa waxaan samaynayna maanta inaan package garayno oo storage fiican aan ku sameyno, kadib inaan gaarigii saarno. Ilaah subxaana watacaala aan u mahad celinaynaa noo fududeeyey jimcihii afraad inaan sii wadno hawshayna ololaha ahayd. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qof walba ee ka qayb qaatay, garab nagu siiyey dhinac walbay noqoto ololaha nadaafadda ee aan ka bilownay meel muhiima oo isha biniaadanka muhiim u ah, oo ahaay meeshii lagu noolaayo wixii ugu horreeya nolosha ka bilaabanaysay ee webigay ahay, kheyraadka ka mid ee kheyraadka uu Ilaahna siiyey. Waxaana loo baahan yahay mar walbana aan ku dhiirinayaa bulshada inay nala ilaaliyaan nadaafadda meesha aan ka shaqaynin, inayna qashin dambe soo dhigin, ayagana ay ka qayb qaataan nadaafaddii, intay soo baxaan ay jimco walba si volunteer ay waqtigooda iyo energygooda ka qayb qaataan. Qofkii hal saac shaqeeyo waxay u gelaysaa insha Allah ajarkii iyo waxay u gelaysaa miisaanka xasanaadka u gelaysaa. Waxaan u mahad celinayaa maayarka magaalada Beledweyne oo naga soo badgariyay dhinaca transportationka ama nagu deeqay inaan gaarigii qashinka aruurinay. Wuxuu u baahan yahay gaari lagu qaado, codsigeena way kasoo jawaabtay. Waan u mahad celinaynaa maayarka.
Waxaan rajaynaynaa inuu howlaha saboodka ama garabka nala taagan yahay inuu sii dardargeliyo, insha Allah.
Waxaan ugu baaqayaa runtii dadka xaafadda inay ku baraarugaan muhiimadda ay leedahay nadaafadda. Wax badanna laga hadlay xag diiniyan iyo dhan walba, xag biniaadan. Dadka xaafadda inay ilaaliyaan nadaafadda iyo qashinka lagu soo shubayo helada webiga Dhagax Jibis. Saaxiibka Elias iyo dhalinyarada xaafadda bilaabay barnaamijkan muhiimka ah waa ku baraarujinaya inay sii wadaan, u dhabar adeegaan horuwadida ololaha nadaafadda.
Waxaan joognaa keliga Dhagax Jibis, halkaasoo ay qashin aad u fara badan ay ku jireen webiga gudihiisa iyo daafihiisaba. Alxamdulilah, waxawaaye weli howshiisa waa wadnaa magaalada dhan, insha Allah inaa howlgalkaas aan ka samayno oo nadaafadda ah qorshahay noogu jirtaa. Meel gooni ama meel gooni ah mar walba u joogayna ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadka bulshada ee ku dhaqan magaaladan inay ololahan ka qayb qaataan, meel walba ay joogaan iyo xaafad walba ay joogaanba inay ka qayb qaataan nadaafadda. Dadka deegaankani waxaan leeyahay ka fogaada inaad webiga qashinka kusoo shubtaan.
Guddiga doorashooyinka maamulayo waa doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa goordhoweed waxa ay shaaciyeen in markaasi ay baaqatay doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland, taasi oo lagu wado in maalinta berita lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in maalinta Axadda la qaban doono, islamarkaana hadda dib loo dhigay sababo aan la shaacin awgeed. Guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland waxa uu markaasi ogeysiinayaa inuu dib u dhac ku yimid qabashada kuraasta tirsigoodu yahay Hob 262, Hob 229, Hob markaasi 254 iyo Hob 255, islamarkaana maalinta Axadda ah ee bishu tahay 19-ka Disembar sanada 2021 la qaban doono kuraastaasi, ayaa lagu yiri war ka soo baxay guddiga. Isbitaalka Sihageed ee Doctor Maxamed Soomaali ayaa waxaa laga hirgeliyey xaruntiisii saddexaad degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Waxaa si rasmi ah degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan loogu hirgeliyey isbitaalka Sixageed ee Doctor Maxamed Soomaali, waxaana isbitaalkan qaybtiisa Moqokori ka howlgelaya Doctor Asad Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaana Doctor Bariise, oo ah dhakhtar qaliinka guud iyo sidoo kaleeta dhakhaatiir kale. Agaasimaha guud ee isbitaalka Sixageed, Doctor Maxamed Soomaali, oo ka hadlayay qaybtan isbitaalka ay ka hirgeliyeen Moqokori, waxa uu sheegay in isbitaalka qaybtaasi laga hirgeliyay xilli baahi weyn ay u qabeen dadka ku nool Moqokori iyo deegaanada hoos yimaada.
Anigoo ah Doctor Maxamed Xuseen Cabdulle, kuna magac dheer Maxamed Soomaali, ahna agaasimaha guud ee isbitaalada Saxagate Hospitals, qeybtiisa Beledweyne, qeybtiisa Maxaas iyo qeybtiisa cusub ee aan hadda daahfurnay insha Allah oo Moqokori. Waxaan halkan ugu bishaareynayaa dhammaan dadweynaha degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan dadka degan degmada Moqokori iyo nawaaxigeeda, tuulooyin ku heraarsan, in isbitaalka uu yeeshay baranjigii saddexaad, kaasoo aan u fiirinay baahida dadweynaha deegaankaasi qabaan oo aan ugu talagalnay in caafimaadkii ay usoo aadi jireen Beledweyne oo u jirta 160 ilaa 150 kilomitr ku dhowaad, sidoo kale ama u aadi jireen Buuliburta oo ilaa iyo 70 kilomitrka xagga u jirto, ama usoo aadi jireen Maxaaso ilaa 50 kilomitr ku dhowaad u jirto, ayaan waxaan ugu talagalnay, alxamdulilah, annagoo Allah kaashanayno kadibna kaashanayno dadka deegaanka degan, in isbitaal weyn halkaasi aan uga daahfurno, taasoo maanta ay hadda suuragal tahay nambarka bukaan jiifa inuu caawa ay ku dhowaad 10 bukaan kor u dhaafayaan. Awal waxaa laga yaabay in Moqokori laga soo qaado qof dhiig baxaya, u baahan dhiig shubid, u baahan fool, u baahan qalliin hooyadii ilmaheeda lagu kala badbaadina, ayaa laga yaabay ilaa iyo Beledweyne lasoo wado ama ilaa Maxaas la wado ama ilaa Buuloburte la qaado. Laakiin hadda alxamdulilah, first aid emergency Wixii ah iyo cold cases ama kaysaska xaaladooda roon tahay, labadaba isbitaalka inuu baahi tiro ayuu Ilaahay fududeeyey. Isbitaalka waxaa markii koowaad laga sameeyey 2018-kii bishii sagaalaad Beledweyne xaruntiisa koowaad. Waxaa lagu guuleystay haddana xaruntiisa labaad in la yagleelo 2-dii February 2021. Hadda oo aan joogno December, waxaan ku guuleysanay 7-dii December inaan daahiyada u furno, albaabaha u furno Moqokori xaruntii saddexaad. Insha Allah waxaan ugu talagalnay dadka caafimaadka u aadi jiray meelaha dhaadheer ee ku dhibtoon jiray inaan adeegii, dhakhaatiirtii, deegaankii wada geyno.
Doctor Asad Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano Doctor Bariise, isla markaana ah dhakhtarka qaliimada guud oo ka howlgalaya isbitaalka Sixageed xaruntiisa degmada Moqokori, wuxuu ka hadlay adeegyada uu qaban doono isbitaalka maadaama si weyn loo qalabeeyey.
Sixageed Hosbitaal oo wuxuu branchiyo ku leeyahay Beledweyne xaruntiisa ugu weyn, sidoo kale wuxuu branch ku leeyahay Maxaas. Branchiga saddexaad waxaan ku furnay Moqokori. Waxaa kaloo muhiimada kaloo uu leeyahay deegaankaas oo u garan inaan isbitaalkaas ka furno, waxaa hoos yimaado 45 tuulo ama deegaano kale oo ayadana waaweyn oo dad bulsho ku nool yihiin oo u baahan adeegyo caafimaad oo u baahan shaqo in loo qabto. Baahidaas jirta awgeed marka sidaas lajiga u furnay isbitaalka Sixageed Hosbitaal qeybta Moqokori. Adeegyo bilaaran oo qabta inta lagu soo koobi karin. Marka loo fiiriyo guud ahaan inta isbitaal looga baahnay uu leeyahay, waxaa ugu horeeya qaybta cudurrada guud oo shaqadiisa oo kaamil tahay uu qaban karo, qaybta caruurta, qaybta hooyadii dhalaanka, qaybta qaliimada guud oo ay ka shaqeysa laba dhakhtar, anigoo ah Doctor Asad Cabdulaahi Maxamed Asad Bariis iyo Doctor Maxamed Soomaali. Labadaas waxaa ah badanaa inaan ka shaqeyno. Waxaa kaloo joogo dhakhtar ENT oo cunaha iyo sanka dhagaha ah oo markii loo baahdo isbitaalka laga heli karo oona soo gaari karo.
Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa warmurtiyeed ka soo saaray kulamadii ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah Jubbaland. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxay warmurtiyada ay ka soo saareen kulamadii ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Warmurtiyeedkan oo ka kooban hal bog ayaa lagu faafiyey qodobada ay ka wada hadleen labada madaxweyne, kuwaasi oo kala ah abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo arrimaha doorashooyinka. Kulamo saacado badan qaatay kadib ayaa waxaa labada madaxweyne isla garteen qodobada soo socda ee lagu xusay warmurtiyeedka.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Warmurtiyeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 3 maalmood ku yimid magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Shirar iyo wadatashiyo ay yeesheen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa looga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo xaaladda guud ee dalka. Shirarkan ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo dardargelinta doorashooyinka. Haddaba, falanqayn iyo wadatashiyo dheer kadib, waxay madaxda labada dowladood isla qaateen qodobadan hoos ku xusan. 1, abaaraha. Waxay madaxdu walaac ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyagoo ku baaqay in gurmad degdeg ah oo bani aadamnimo lala soo gaaro shacabka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo ka mahadceliyey dadaalada hadda socda. 2, amniga. In la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida.
La dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga xogaha amniga. 3, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Iyadoo la tixgelinayo xiriirka dhaqan iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab, waxa ay madaxdu isla qaateen in la dhiirigeliyo lana xoojiyo ganacsiga labada dowladood, sidoo kalena la iska kaashado horumarinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. 4, xoojinta hanaanka federaalka. Madaxdu waxay isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka, iyagoo kala kaashan doono dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. 5, doorashooyinka. Madaxdu waxay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda, dardargelinta iyo dhammaystirka doorasho daahfuran ay xal u tahay horumarka.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa ugu yaraan 27 qof ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen dab ka kacay dhismo ku yaala bartamaha magaalada Osaka ee dalka Jabaan. Muuqaala lasoo bandhigay ayaa waxa ay muujinayaan daaqadaha madow kadib markii daraasiin dabdamis ah ay markaasi damiyeen dabkii ka kacay dabaqa afraad. Saraakiisha gurmadka ayaa lagu wargeliyey dabka subaxnimadii hore ee Jimcaha maanta kacay, waxaana lagu guulaystay in la damiyo 30 daqiiqo kadib markii uu gubtay dhul markaasi aada u ballaaran. Waaxda dabdamiska deegaanka ayaana arrintaasi sheegay. Booliiska ayaa sheegay inay wadaan baaritaan ku aadan waxa sababay inuu kaco dabka, ayay tiri warbaahinta dadweynaha ee markaasi magaceeda loo soo gaabiyo NHK. Dhimashadu waxa ay markaasi dhismuhu waxa uu ku yaalaa degmo ganacsi iyo sidoo kale madadaalo oo mashquul badan oo ku taala dalka Jabaan, waxaana markaasi ay sheegeen waaxaha booliiska inay soo bandhigi doonaan baaritaanka ay sameeyaan. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa naginta. Anigoo Cabdulaahi Calabkar ayaana idiin warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa.